Inkastoo dalka Soomaaliya uu ka mid yahay wadamada Bariga Afrika ee aadka uu u saameeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19, haddana dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa hoos u dhacay kiisaska cudurkan ee laga diiwaan gelinayo dalka Soomaaliya. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa warbixintii ugu dambeysay ee ay soo saartay waxay ku sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka laga diiwaan geliyey 13 xaaladood oo COVID-19 ah, taas oo tirada guud ilaa iyo haatan dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey ka dhigaysa 1731 qofood. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey cudurkan ay ka bogsoodeen 12 qofood oo cusub, kuwaas oo tirada guud dadka cudurkan ka bogsooday gudaha dalka Soomaaliya ka dhigaysa 265 qofood. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuji oo ah la taliyo sare oo wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya kala taliya COVID-19 ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, waxaana uu sheegay inaysan jirin wax dhimasho ah oo la diiwaan geliyey 24kii saac ee lasoo dhaafay.
Wax dhimashaa maanta ma jirin, alxamdulilah, wax dhimashaahi maanta ma jirin. Tirada guud ee dhimashada waddanka dhanna waa 67dii awal hore loo sheegay. Waxaa ka bogsatay 12 qofood maanta. Tirada guud ee dadka bogsaday waa 265 qof. Walaalayaal, maanta haddaad u fiirsataan, Ilaahay idinkiis, Banaadir waxaa laga helay maantay 3. Haddaad ogaa jirteen bilihii u horreeyey, March iyo Abril iyo bilowga hore May oo dhan, Banaadir hada jeer aad u badnaa jirtay. Hadda waxaa ku soo xusanaysa oo soo socota waa Somaliland. Halkaas waxay caddaynaysaa iyo gobolladii kale. Weli ma hayno oo halkan kuma jirto hadda geeridii ka dhacday matalan Cadaado laga sheegoo kale kuma jirto halkan, sababtoo ah ma caddayn karno inuu ahaa COVID-19 iyo in kale. Laakiin hadda waxaad ogtihiin maanta gurmud xoog lahaa baxay. Gurmudkaas wuxuu wadaa baaritaanuu soo samayn doonaa, wixii ka soo baxa kadib halkaasaa Cadaado imaad. Laakiin Galmudug weligeedba waa ku jirto, laynka kama maqnayn. Taas waa qodobka jira. Qodobka kaleo aan rabaa inaan ku daro waxay tahay, hadda cudurkii Xamar baa la yidhi ha laga cararo, Xamar cudur baa ka dilaaca, ha laga cararo. Waxay keentay cararidii inay gobollada uu gaaray oo gobollada maanta uu si fiican u hayo, kaysaskiina badan yihiin, weliba iyadoo wacyigelintuna aysan weli si fiican uga hirgelin. Laakiin waxaan rajaynaynaa wacyigelintu markay si fiican uga hirgasho oo ay dadku ay qaataan talada ay qaataan weeye, waxa wax imaan doonaan fiicnaanta aan gaari doonaa. Waxaad ogtihiin dadku hadday dhagaha ka furaystaan wacyigelinta, haddii dhagaha laga furaysto, ya waxaa imaan doona in dad badan ay jiradaan oo dad badan cudurka uu ku dhaco ayaa imaan doonta.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.